Fiidiyowga karkariyey qaraabada, kaas oo run ahaantii qaraabada ay ka fadhi waayeen. Annaka iyo abka dhibaan qabnaa, haddaan dad isdagaalnabo waraabe iyo dameerle meesha la keenaa.
No, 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 no.
Ha ka sugin qofnaba qosolkiiyo farxadaada khaasule, ha ka sugin qofnaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, waa saaxiibkiin Odaxayow oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisa leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu aad iyo aad u fiican tahay. Aan kuu rajeynayaa inaad la mid tahay oo adigoo caafimaad qaba aad soo laabatay. Waayahay, saa ogtihiinba dagaal baa shalay qarxay. Shalay dagaal baa qarxay, xalay waxba layskuma reeban. Dagaalkii u dhexeeyey Dayax Dalnuurshe iyo Marwaan wuxuu isku bedelay dagaal qabiili uhuu isku bedelay. Dad fara badan oo qabiilisayaalna ay hurinayaan, ee dhuxusha saas ugu shubayaan. Marka anigu waa i taqaaniin, Odaxaayo baan ah. Anigu always dhexdhexaadaan ahay, runta sakamaga bado. Waxaa laga yaabaa mararka qaar run aan sheegay in dadka qaar ay dhibto, laakiin anigu waxba igama gelin as long aan runta sheegayo, shaqadeydana aan ka been abuureynin oo aan qof gaara u exanaynin. Maba jirto, ma jirto sababaan qof gaara ugu exdo. Ma ihi aniga wiil yaro hadda soo caanbaxay. So always anigu reactionkayga waa ka run sheegaa, arrin weyn iyo arrin yar, arrin mid igu qabiil ah, arrin mid aan igu qabiil ahayn, always lilaahi aan u hadlaa, waana ka run sheegaa. Marka run baan halkan ka sheegi doonaa. Horta hal iyo laba aynu daawano muuqaalada iyo siday wax usii qarxeen. Dagaalkan wuxuu kasoo bilowday gabadhii Haboonuuro ahayd oo Marwaan watay, uu ninkii Dayax ahaa ku adkeeyey maadaama Somaliland uu xarash u hayay. Taa markii laga soo tegey, Dayax waa kii soo fadhiistay, yidhi dadkaan anaga iska keen xigno, walaalihii waaye, aniga reer abtiyaashii waaye, Abgaal mancab. Waa tii hoosha la dhameeyey, Marwaanna uu yidhi iidda ayaan waxayga qabsanayaa. Marka intaa kadib showgii uu qabsan lahaa Dayax Dalnuurshe waa uu baajiyey, oo waa kan isagoo sheegaya sababta uu u baajiyey.
Jaranjara sii degaya oo soo degaya, kana sugina, kana sugina, kana anaa halkaas naftii aab ii imaado.
Yacni waxaa la qorsheynayey maadaama Marwaan uu show qabsanayo, Dayaxna isaga iyo Dalmar iyo ayaa waxay diyaariyeen show lagu adkeynayo Marwaan. Runta see tahay waa anigu runta kama gabanayo. Dayax waxay ahayd inuu qabto show habeenka ciida, isagoo welibana ogow ah Habboon Nuura asagoo ku adkeeyey ciyaal Xamar wada taageereenaad ogeedeen.
Muddaan ku fikirayay Muqdisho inaan imaado. Haye. Markaan imaado laakiin ciyaal Xamar way igu adkeeyeen.
Haddana Marwaan markuu yidhi waa qabsanayaa keligiis, Dayax xoogaha inuu meeshaas ka dhacay ahayd. Hase yeeshee Dalmaryare iyo Nigi Nigi iyo ayuu ballansadee la yidhi, oo wuxuu ku dhawaaqay habeenka iidda inuu show ku qabanayo magaalada Muqdisho, kaasoo uu ku adkeynayay Marwaan. Madaxaayo waay. Intaa kadib showgii Marwaan ayaa dhacay, halka kii Dayax uu baaqday. Showgii Marwaan markii uu dhacay kadib, reer Puntland shaqadoodii qabsadeen, sawiradii Dayax iyo kuwii Marwaan iyo kuwii Ismaaciil Aarkii isku soo dhadhejiyeen. Dayax meeshaa hiidka lagu gaarsiiyey. Kadibna wuxuu soo qoray cabtooyda ha igu soo dhisina, isagoo kala jeeda Qadarkeeyow. Intaa kumuu joogine, wuxuu iska soo duubay heesta ahayd Dameer Gaari Waa Faras.
Dameer wigaadhi waa faras.
Fiidiyowga karkariyey qaraabada, kaas oo run ahaantii qaraabada ay ka fadhi waayeen. Annaka iyo abka dhibaan qabnaa, haddaan dad isdagaalnabo waraabe iyo dameerle meesha la keenaa.
No, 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 no.
Waay qof haddaa isqabanaba dameer iyo waraabana la soo ordayaan. War dadkan, waraa abka, waraa inaan fikirno waay dadkan, waraa dadkan ayaga xayawaanaa usoo raadino. Maalin kasta dameer iyo waraabo lemaa nologu waca. Waraa iidii Somaliland waraabaa lagu arkay meesha ahayd ma ogi, sawirkaygaa bala soo saaray CKO iid inta usoo doonta lagulaa. Ninka Dayax ahaa oo heesta ee Dameer Gaari Waa Faras hiidka ku gaarsiiyey dhammaan qaraabada abka oo wada kacay, qof haray ma leh. Kii fanaan ahay, kii youtuber ahay, kii tiktoker ahay, qof haray ma leh. Waryaa Dayax, abtinimada ma kaxishooweyso? Waryaa dameerka, waryaa abtigu ku yaa waryaa waay dameer au caynaya Dayax. Odaxaayo waay, intaasna kaftan waaye. Abka anigu waxaan ku jeclahay Reerka keliya oo yaqaana waaye kaftanka iyo foorjada social mediaha. Midda kale, aniga abka gabaray iga qabaan 10 cunugna waa haysaa, soo ma ogid? Ilmaha abti u ahayay dhaleen. Marka reerka kama kaftam waraa beska dhaha baash anaa iga xanaajinosiin. Dayax markuu dagaal galo wuxuu caan ku yahayaa jiro meeshaa ka sugaysa inuu kuu soo fariisto ribosti uu hid kugu gaarsiinaya hid. Qof kasta oo qofka isaayaan wax ka soo sheego, GB ha ahaado, caan ha ahaado, ribostina uu qabanaa. Clip kasta oo lagu caynaya ragga ishaayaan iyo qaraabada abka ribosti u dhahay.
Doonayaa wuxuu igu yidhi adeer.
Kan xitaa ribosti u dhahay. Dayax waay wari dameerka abtigu ku yahay, why you repost the dameer? Are you crazy, Dayax? Ninka Dayax ahaa wuxuu bilaabay dameer xitaa haddii wax laga sheegaya repost inuu dhaho, hidkaa gaaray. Anaa u gownaysi maano abti eating ikaadi hadduusan dameer sawir la soo gelin waa fiicnaay. Waa ka xanaajiyeen. Wuxuu dhahay anoo abtiya eating u goobanaysi maano wixiiba dameer caana repost u dhahay ilaa xalay.
Jawaahir showga maxaa ka leedahay? Waa showga qarniga Soomaan. Marwaayare Xamar Washington ku dhahay, wallaahi bilaa lagama sheekey karo. Lagama sheekey karo, dad badanaa garoonka aadan.
Saa u jeedid, Maama Jawaahirta xitaa waa timid. Yacni showgaas qaraabada waa isku muujiyeen oo dhiiggay shubeen. Ilaahay baana dilaye. Dayax asagana arrinkii Haboonuura showgii baaqday markii ay Haboonuura laabatay, maadaamuu Somaliland uu xarash u hayay, halkaa kumuu ekeenay, show kale ayuu iclaamiyey uu iidda qabanayo, kaasoo Marwaan uu kula xifaaltamayay. Haddaba marka qaraabada Marwaan ay garab istaageen, Dayaxna showgii waa baajiyey. Baashu marka waa ka tagtay, wiil iyo wiil waa ka tagtay. Waa sababta keentay marka Dayax inuu qaraaro oo clip kasta oo lagu caynayo qaraabada abka uu repost dhaho. Intaa markaa kasoo tagna, marka ani waxaa igu taqaanaan dadka maslaxan dhex dhigaa. Waxyaabahan oo kale markay dhacaan anigu waxaan sameeyaa islaax bayna annaas. Qaab waxaan u hadlaa soomaalinimo, waxaan dhahaa joojiya, ceeb waay saan. Waa ay maqli waayeen maano. Islaax bayna alreaction walqadu aan dhahaa. Marka hadda marka waxaan ku hormarayaa islaax bayna annaas, soomaalinimaan u hadlayaa. Ceeb waaye saan in ciyaal Xamar la qabyaaladeeyo horta waa ceeb. Anigu waa og tahay dadkan waa idinkaga dhowahay, xogtiina waa ogahay. Adiga Marwaan sheekadiina waa la socday. Ma ahayn bahasha inaa meeshan gaarsiisaan. Midda kale, Dayaxow, Qadarkeyow inaa ka dhacday ahayd. Qadarkeyow waa loo wacay, waa la casuumay. Haddaa wax jafayso, Ismaaciil Aarka iyo Marwaan iyo dadkii kale soo wada baxayay inaad jaftay ahayd niyahow. Qadarkeyow waa lida heshiisiiyey mar hore, buuqiina dhammaaday. Ninkaas maskiinka ah waa aragtay, maba hadlaba, maba soo jawaababa. Intaas waa la daba socdaa. Hana ceebeenina, dad walaalo isla dhashaa tihiin. Dayax adigana waa qaldantay, qaraabada ayagana waa qaldameenoo hal wiilay abti u yihiin, saas dhan inay u karbaashaan ma ahayn. Adigana waxaa ku qaldaneed dameerka maxaa ka rabtaa? Wax kale ma caysido. Waryaa aniga naftirkeega waraab isoo xasuusiya, soo moogi qaladay ahayd saas Dayaxow. Haddaba waxaan waa ceeb, dad wada dhashaa tihiin, halkaa ku ekeeya. Waa diideen maahano. Islaaxa bayna alreaction walqado inoo wada.
Ha ka sugin qofnaba qosolkiiyo farxadaada khaasule. Ha ka sugin qofnaba.